Hargeysa ka soo hadlaya Caddo Gude ee le xaal iyo bologis baanu bixinayna, isagaa gurigiisii ololayahay, kaaga ka tali baanu leenahay. Taasi waa qodob. Tan Ceergaaba la yiri, Ceergaabo shuruudo iyo agreement bay leedahay, xad bay leedahay. Ciddii nabadda jebisay waa Dhulbahante. Dhulbahante ilaa nabad ku baaqo, annagu nabad uma hayno. Nabadaha lama diidana, laakiinse nabaddu cid bay leedahay inay iyagu ku dhawaaqaan. Ciddii nabaddarrada gobolka Sanaag ka riday waa Daarood.
Waa gartay.
Waa Dhulbahante.
Waa gartay.
Dhulbahante isagu waa inuu nabadgelyo ku baaqaa. Marka ay ku baaqaanna nin waliba halkuu joogaa xad u noqon doonta.
Daawadayaal, iminka waxaa khadka si toosa ugu jira Cagadhuudhuun oo ka mid ah saraakiisha aagga Dhuur Madare. Caga, waad nala soo xidhiidhay, taliya, soo dhowow, maxaa soo kordhay?
Jiida horaan joognaa, waa Korneel Cago.
Waayahay taliya, waad nala soo xidhiidhay caawa, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho, aad dadka u sheegto oo soo kordhay?
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo odayaal halkaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin Caddo Gude iyo Maxamed Nuux iyo
Waa gartay.
Soomaaliinta waxaan u sheegaynaa iyo dadka oo dhanba, annagu dee Ceergaabo dad baa wada degi jiray. Ceerigaabo nimankaa ka guuray iyagaa dagaalka ka riday, iyagaa gobolka Sanaag iskaga qaxay. Gobolka Sanaagna shuruudo iyo agreement buu lahaa.
Waa gartay.
Annagu jiidda hore ee Dhuur Madaraan ku sugannahay, ciidamada xoogga baanu nahay ee dadkooda iyo dalkoodaba difaacaya. Waxaanu leenahay odayaasha nabadda ku baaqaya, nabad shuruud la-aana Ceergaabo lagu soo geli maayo.
Waa gartay.
Nabadda Ceergaabo lagu soo gelaya waa nabad shuruud leh. Cidda ku baaqi doonana annaga maaha ee waa Daarood.
Haddii waayeelkaaga iyo madax dhaqameedkaagu Ceergaabo ka hadleen, qaarkood Hargeysa ka hadleen, ay nabad ku baaqeen, maxay yihiin waxa nabadda ku jaban aad adigu diidan tahay? Maad la qaadatay?
Nabadaha lama diidana, laakiinse nabaddu cid bay leedahay inay iyagu ku dhawaaqaan. Ciddii nabaddarrada gobolka Sanaag ka riday waa Daarood.
Waa gartay.
Waa Dhulbahante.
Waa gartay.
Dhulbahante isagu waa inuu nabadgelyo ku baaqaa. Marka ay ku baaqaanna nin waliba halkuu joogaa xad u noqon doonta.
Madax dhaqameedka Dhulbahante iyagu waxay sheegeen inay dee xukuumadda xagga nabadda kala hadlayaan, iyaguna ay xukuumad leeyihiin. Bal adna jiidii baad joogtahay oo Dhowr Madaraad ku sugan tahay, arrimahaasi saad u aragtaa?
Waxaan ku yidhi weriye, nin waliba halkuu joogunba xad u noqon doonta. Dhulbahanta iyagaa Ceergaaba iska saaray, lagama lahayn, gobol lagu wada ganacsaduu ahaa, agreement iyo shuruud bay lahayd. Ninka Hargeysa ka soo hadlaya Caddo Gude ee le xaal iyo bologis baanu bixinayna, isagaa gurigiisii ololayahay, kaaga ka tali baanu leenahay. Taasi waa qodob. Tan Ceergaaba la yiri, Ceergaabo shuruudo iyo agreement bay leedahay, xad bay leedahay. Ciddii nabadda jebisay waa Dhulbahante. Dhulbahante ilaa nabad ku baaqo, annagu nabad uma hayno.
Madax dhaqameedka hadalkooda waad ka soo horjeesatay. Maanta way hadleen, waxay sheegeen inay dadka ugu baaqayaan wixii Ceergaabo ka qaxay inay yimaadaan shirka Warsangeli. Isaga qudhiisa waxay ka rajeeyeen, islamarkaana ay sheegeen inay ka filayaan nabadgelyo. Bal shirka socda, arrimihii nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa jiidda aad ku sugan tahay, saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa iyo hadalka madax dhaqameedkiina aad adiguna caawa ka soo horjeesatay?
Codkaaguna aad buu u diman yahay, laakiinse waxaan ku leeyahay annagu nabadgelyada cid baa magaalada boonka jebisay. Ciddii aan anigu iminka la hadlaya waa odayaasha ka mida beelaha Isaaq ee gobolada Hargeysa, Ceergaabo ka kala hadlaya. Annagu haddii aanu nahay xoogga ummadda ilaa mid qaran, aanu afka qaranna ku hadlayno iyo afka G36 anagoo matalayna, waxaanu leenahay waxaa odayaashu sheegeen waxba kama jiraan. Nabad aanu anagu haynaa u haynaa gobolka Sanaag oo bilaa shuruud lagu soo gelayaana ma jirto. Waxaanu anagu u haynaa Dhulbahanta markuu ku baaqo iyo ciddii la socotaa ee beelahooda ah, ama Warsangeli ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Warsangeli gogol nabadeed buu ku baaqay oo dhigay. Intuu dhigay buu bisna ay hanjabaad oo aad maqlaysiin ee yaraan diyaar garow baanu ku jiraa, dagaal baanu u diyaarna.
Waa gartay. Maxay tahay, taliya, fariintaada ugu dambaysa oo aad u dirayso bulshada ku dhegeysanaysa, maadaama aad si weyn uga soo horjeesatay madax dhaqameedkii warbaahinta maanta la hadlay ee Ceergaabo ka hadlay, islamarkaasna sheegay inay nabad hayaan?
Waxaan Waxaan ugu dambaysanayaa hadalkayga, annagoo odayaasha iska hadlay, iyaga iska hadlay, cuqaashu iyada iska dhawaaqday. Dadku waa wada tashadaan marka la hadlayo, waa go-aan iyagu keligood sitaan. Waxaanu anagu leenahay weli anagu nabad ma hayno, meelay nabad taalla maahan, maana arag nabad. Shuruud nabade hadday dhacdona nabadda cidda ku baaqayso waa la yaqaana, annaga maahe, waa ciddii boonka jebisay gobolka Sanaag ayaa nabadda ku baaqi doonta, markaasaa tashigeeda la geli doona.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha ku sugan aagga Dhuurmadare, gaar ahaana taliyaha Fiqifuliye ee ciidamada G36 ee koonfurta gobolka Sanaag, Cornel Cagadhuudhuun, oo nala soo xidhiidhay islamarkaasna ka soo horjeestay bayaan maanta ka soo baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taliya, aad baan ku salaamayna.